Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, xanaanada xoolaha, maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xarunta xafiiska wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer ku yeelanayso magaalada Burco, kaas oo loo dhisayo hanaan casriya. Xafiiskan oo noqon doona dabaq ayaa qayb ka noqon doona bilicda magaalada, kaas oo wax weyn ka tari doona shaqada adeeg fulinta bulshada gobolka Togdheer. Shirkadda Wadani oo ka mid ah shirkadaha dhismayaasha ee dalkan Somaliland ayaa fulinaysa dhismahan. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maamulaha kastamka Burco Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in dhismaha mashruucani uu ka jawaabi doono su'aalo badan oo dadweynuhu iska weydiin jireen muuqaalkii hore ee wasaaradda.
Waxaa nasiib u yeelatay oo nasiib u yeeshay dhaqangelinteeda iyo dhismaheeda wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyadoo halgankeeda la bilaabay runtii oo dhulkaa dunsan ee aad aragtaan laga raray reero deganaa muddo 30 sannadooda. Tacab dheer dabadeed maanta waataa inoo bannaan, maasha Allah, baarak Allah. Su'aalaha ay ka jawaabayso dhismaha kanu haddii aan in yar ka xuso, taxpayersku markaan cashuurta ka qaadayno waxay nagu odhan jireen oo isdaba joog ah, "War cashuur babaad qaadaane, maxaad dhismahan isaga dhisi weydeen?" Kelmaddaas oo nagu adkayd, maanta jawaabteeda waxaa noqonaysaa tan aynu maanta joogno.
Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaannu ku faraxsannahay maanta hawshaa ballaadhan ee aynu dhagax dhigayno. Waxaanu malaynaya 7-8 bilood kadibna ayagoo shaqaynaya reer Burco arki doonaan. Reer Burco qoladii odhan jirtay mataqaanaa wasaaradda maaliyaddu meel kale bay wax ka samaysaa ee iyadu isma egto, maanta kabahooda ha egta wataa, maanta kabahooda egtay.
Mas-uuliyiinta shirkadda Wadani ayaa sheegay inta lagu guda jira sanadkan ay ku dhammaystiri doonaan dhismahan.
Insha Allahu tacaala, kolley mashruuc wuxuu leeyahay time ama muddo lagu fulinayo. Waxaanu ballan qaadanaa, insha Allah, haddii la nabad qabo, in timekii loogu talagalay ama ka kooban inaanu ku dhammayn doono shaqadan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland waxtarka mashaariicaha dalka ee wax ku oolka ah.
Wax Ilaahay mahadiya, magaaladanaynu joognaa waa ama gobolkan waa gobolkii labaad ee qaranka, caasimad xigeenkii weeye. Waxay ahayd inay horumarsanaato, gobol walba ka horumarsanaato, waana goob taariikhi ah, waa gobol taariikhi ah. Ilaahay mahadii weeye haddii Ilahay maanta inagu simay innakoo guri dabaqyaa ka dhisayna halkii cooshadaa yarar Ingiriis ka tegey wax lagu qaban jiray. Waana waxqabadka madaxweynaha iyo wasiirkiisa maaliyadda. Waxa lagu xantaa aad waxuma dhiidhiibaan, wixii la dhiidhiibayey fooqyada lagu muujinaya, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa faahfaahin ka bixiyey waxtarka mashruucan, waayihii uu soo maray, rajada wanaagsan iyo horumarka Burco kusoo kordhay.
Waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo inaan laaliyo intii gacan ka geysatay mashruucan. Taariikh dheer buu leeyahay, mudduu soo socday, carqaladuu soo maray, rag baa ka shaqeeyey oo ku guulaysanay. Haddaba siduu injineerkii noo sheegay, wuxuu qaadan doonaa insha Allahu 6 ilaa 8 bilood baynu rajaynaynaa. Waxaanu ku adkaynay injineerka inuu soo dedejiyo runtii, oo sanadkan intaanu dhammaanin aynu mar kale isugu nimaadno munaasabaddii maaha lagu dhagax dhigayay, laakiin xadhigga laga goynayay, insha Allah biidnillahi alkariim, haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Marka waa khayr u soo kordhay gobolka iyo qarankaba.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.